Halkan waa shabakada Raxanreeb, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 20-ka bisha lixaad sanada 2024. Aynu ku horeyno, sirdoonka Kenya ayaa la sheegay in labadan xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ka kaxaysteen hotel ku yaala magaalada Nairobi. Xildhibaanadan oo lagu kala magacaabo Xasan Cabdi Nuur iyo Axmed Kooshin ayaa kasoo kala jeeda Koonfur Galbeed iyo Somaliland, waxayna kamid yihiin mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lamana yaqaano halka ay ciidamadu la aadeen iyo sababta loo kaxaystay. Ilo wareedyo ku sugan Nairobi ayaa xaqiijiyay in labadan xildhibaan ay qeyb ka ahaayeen mooshin xilka tuurisa oo ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo si xowli uga socda Nairobi. Wararka ayaa sheegaya in labadan xildhibaan su-aalo laga weydiiyey mooshinka socda iyo magacyada dadka ku lugta leh ka hor intaan lasoo fasixin. Intaasi kadib waxaa lasoo wariyey in labadan xildhibaan lasii daayay oo ay dib u heleen xoriyadooda, laakiin ragga watay iskuma sheegin waxay ahaayeen iyo ujeedkooda. Su-aalaha wax laga weydiiyey ayaa ku saabsanaa dhaqdhaqaaqooda oo la sheegay in ay uga soo horjeedeen hogaanka dowlada federaalka, ayna ku howlan yihiin abaabulka mooshin, sida ay ku warameen ilo xog ogaala. Ciidanka Daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka sameeyay deegaano hoos yimaada degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Inta ay socdeen howlgalladu, ciidanka ayaa burburiyey goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo fariisimo u ahaa, sida ay sheegeen warbaahinta dowladda. Halka howlgalka waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, Sandheere Xasan Aadan, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed. Howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay wadeen ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa kordhay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo dhowaan la filayo inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Sida ay baahiyeen qaar kamida warbaahinta dalka Mareykanka oo soo xiganaya saraakiil Mareykana, waxaa sii kordhaya khatarta ay leeyihiin Daacishta Soomaaliya, iyaga oo tilmaamay inay hooy u noqonayso hogaamiyaasha caalamiga ah ee ururka argagixisada ah. Warkan ayaa imaanaya xili dowlada Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamka ay duqeymo ka fuliyeen buuraha ay ku sugan yihiin kooxdaasi ee ku yaala bariga Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay taliska ciidamada Mareykanka Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom ay sheegeen in dhowaan ay mid kamida weerarada dhinacyada cirka ah lagu qaaday kooxda lagu bartilmaameysaday ninka ugu sareeya kooxda garabkooda Soomaaliya, Cabdiqaadir Muumin, balse ilaa iyo haatan aysan jirin si madax bannaan oo u xaqiijin karta nolosha geerida hogaamiyaha garabka Soomaaliya ee ururka qeybtooda Soomaaliya. Dhanka kale, dowlada Soomaaliya ayaa xaqiijisay dhimashada lix kamida xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan gudaneysa waajibaadka xajka ee dalka Sacuudiga. Warkan kasoo baxay xafiiska arrimaha xajka, iyadoo Doctor Khadar Daahir oo ah madaxa xafiiskaasi uu warbaahinta kula hadlay Sacuudiga. Sida uu sheegay Doctor Daahir, dadka dhintay ee isugu jiray saddex rag iyo saddex dumara, kuwaas oo laba kamid ah ay geeriyoodeen ka hor inta aan la gudagelin gudashada waajibaadka xajka. Kuleelka ba'an ee ka jira magaalooyinka Maka iyo Madiine ayaa heer kul aada u sareysa 50 digrii, waxaana uu saameyn weyn ku yeeshay dadka xujay markaasi xujeynaya ee ka imaanaya dalalka kala duwan. Heerkulka sareeya ee xaalada cimilada ka dhashay ayaa khatar weyn ku keenay caafimaadka iyo badqabka xujayda, taasoo keentay in tirada dhaawacyada ay ka badan yihiin sidii caadiga ahayd. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in Kenyaanka ayay xaq dimuqraadiya u leeyihiin inay sameeyaan dibadbaxyo ka dhana hindi sharciyeedka maaliyadda ee sanadkan. Hase ahaatee, waxuu hoosta ka xariiqay in maamulada kala duwan ay xor u yihiin go-aamada ay qaadanayaan ee ku aadan mucaaradyada. Waxuu intaasi ku daray in golaha fulinta ee dowladda iyo baarlamaanka ay ka wada shaqeeyaan sidii loo qaadan lahaa go-aamo ay wadanka dani ugu jirto. Tani ayaa kusoo aadeysa iyada oo la wado in xildhibaanada baarlamaanka ay maanta bilaabaan inay u codeeyaan hindi sharciyeedka maaliyadda ee muranka dhaliyey.
Ugu dambeynna, warbixin kasoo baxday xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in duqeymaha Israel ay ka wado Gaza laga yaabo in ay si daba joogto ah u jabiyaan mabaadi'da asaasiga ah ee sharciyada dagaalka. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in baaritaan lagu sameeyey ilaa iyo lix duqeyn oo cirka ah ay ciidamada Israel ka fuliyeen Gaza inta u dhexeysay bishii Oktoobar iyo Diseembar ee 2023 lagu xaqiijiyey dilalka in ka badan 200 oo ruux. Duqeymahaasi ayaa warbixintu ay sheegtay in lala beegsaday dhismooyin ay shacab deganaayeen, iskuulo, suuqyo iyo xerooyin qaxooti oo dhammaantood ku yaala Gaza. Madaxa xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, Volker, ayaa sheegay in ay u muuqato in Israel aysan saameyn iskuday ah in ay si wax ku ool ah u kala socoto rayidka Falastiiniyiinta iyo dagaalyahanada Xamaas. Wahagaag daawadayaal, waa inaga intaa wararkii aad kala socoteen shabakada Raxanreeb. Anigoo Anfacadin Cabdi ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaane Allah.